yacni kufsiyaad jirayaan, waxaan taxadar baan u sameynayaa. Waa nin le Ilaahay ma uusan garan oo kama uusan taxadarin, gabdhihii kama taxadarini, anigaa ka taxadaraya. Su-aasha meesha saaran waxaa weeye, Ilaahay miyuu garan waayey inay gabdhuhu iyo wiilashu ku qaangaadhaan 18 sano? Miyaa Rabbi subxaana wa tacaala garan waayey? Diinta Islaamka waxaa ku taala, yacni sharci baa ku yaala. Sharciga diinta Islaamka wuxuu qorayaa gabadhu iyo wiilku, gabadhuna waxay ku qaangaadhaa inay xaa'ido noqoto, ay xayd hesho, inay xayd hesho. Wiilkuna wuxuu ku qaangaadhaa biyo duulin buu ku qaangaadhaa, inuu ixtilaam helo oo uu biyo duuliyo. Labadaasay ku qaangaadhaya ukaadi. Marka labada hadday ku qaangaadhayaan, qaangaadhki maxaa ka ratimaya? Axkaam diimeed baa ka ratimaysa, in ruuxaasi takliif uu noqonayo, ruux mukalifa noqonayo, soomkii iyo salaadii iyo cibaadaadkii oo dhan waajib ay ku noqonayaan. U fiirso. Idan marka 18 ubadku ay ku qaangaadhaan, la yiri way ku qaangaadhayaan sharciga, way ku qaangaadhayaan, khalad maaha, waa kufri. Way ku qaangaadhayaan oo waan dejinay, waan ansixinay. Bal xataa kuwaad sheegaysa oo dhan aad sheegaysa badankoodu way ka soo horjeedaan, badankoodu way ka soo horjeedaan. Ee waxaan ku weydiinayaa, ma dejisan karaan ummadi sharci sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo horjeeda, ama sharci Ilaahayba hore u dejiyey ma bedeli karnaa inagu? Waxa Ilaahay inaad fahamtaan umaleynaya. Ilaahay wuxuu hore u dejiyey ma bedeli karnaa? Ma dhihi karnaa, Ilaahu sidan inalama qumana, sanadkanna waa la hormaray, caalam baanu ku biirnay, East Africaanu ku biirnay, markaa sharcigaagii waxba kama jiraan, kanaanu qaadana, ma dhihi karnaa? Waa kaaga baxay.
Ay leedahay. So kaas sababta uga hor imaanaya maxay tahay? Sharcigaad ka hadlaysaa kow, labo, dowla islaamiya marka laga hadlaya, caalamul islaam oo dhan da'da qaangaarka xeeray u jideeyeen, maxaa ta fadwooyin ay kusoo saareen culumo. Maxaa inaga reebo Soomaalida teeda xaaraam ka dhigato, kuwa dowla islaamiyana xalaal ka dhigay? Iga jawaab marka taa.
Anigu dowlal islaamiya intaan culumo baadhayay, intaan diin baadhayay, wadaad xumo meel lacag qaata ma sheegin, laakiin meelay ku xalaaleyn karaan sharci Ilaahay ma arag. Dhegeyso inaadeer, horta inaadeer dhegeyso dee. Meesha muranka anigu waan necabahay qolalka lagu murmo. Waxaan jecelahay inaad waxaagana kaaga jawaabo, waxaygana iga jawaabto.
Inaan ku dhageysto keliya maarata marka sida ku xadgudubtay dadka u sheegtaan.
Hal su'aal baan ku weydiiyey, igaba jawaab waayahay. Ma dejisan karnaa baan ku yidhi sharci Ilaahay kiisa khilaafsan?
Anigu Qaynuun sharciyana waa degsan karaynaa hadduusan diinta Islaamka khilaafin, mana khilaafayo diinta Islaamka.
Kani diinta Islaamka ma khilaafayo?
Ma khilaafayo.
Sababee?
Hal mar su'aal ma weydiiyaa?
May, ha weydiini, ukaadi.
Ma weydiin.
Waxaad sababaysaa, ukaadi. Ma waxaan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafaynin gabadhu xaaido inay xaydo kuma qaangaadhaysa, waxay ku qaangaadhaysaa da'da 18 sano markay gaadho. Ma waxaan sharciga Ilaahay khilaafaynin gabadha takliifkeedii ilan qaangaadh maxaad u taqaanaa? Qaangaadh waa inaad ila qeexdaa. Waa maxay qaangaadh? Qaangaadhka haddaadan garanayn aan kuu qeexe. Qaangaadh waxaa la yidhaahdaa ruuxii meeshii Islaamka sharciga marka il shareeca lagu eegayo waa meeshii ruuxa waajib ka ratimaya, waajib ka saarmayey, waa meeshii waajib ka saarmayey. Waajibku markaa ma 18 sano ku saarmaya ilmaha yar?
Ma dhamaysa.
Ha.
Good point. Samarad ugu dhageysata yeelo markay dulqaat adoon cadiifadoonaynin. Totally lagama hadlinin diiniyan ilmaha maarata xaquuqaadkii Islaamka oo ka ratimi lagama hadlinin. Waxa laga hadlayaa waxay tahay waa xeer galma caruur loo sameeyo. Xaaliyan ummadihii hore iyo ummadda maanta joogta isku jiin ma ahan, isku midna ma nihin. Maadaama tacadiyaad xadgudub jinsiya caruurta yararka loogula kacay, xeer maanta difaacayaana uusan jirin. Qaynuunka dastuurka Soomaaliya waxay ku raaceen qaynuunka caalamiga oo dhan, caalamul islaam iyo caalamkoo dhan aan isku raacsan xeerka galmada caruurta loo sameynaya tacadi inay ku tahay markay da'da 18-ka sano ka hooseyso. Imaa wixii diiniyan ha kuu soo haray. Hadda anigu meeshan aan jooga waa dalka Faransiiska. Dhegeysa hadda waan ku dhamaynaya. Halkan anigu aan jooga waa dalka Faransiiska. Afar awlaadahan ku dhalay, waa soomaan, waa salaadaan, waa dukadaan. Dabcan weliba markay da'da 9-ka sano soo gaareen inay soonkoodii salaadoodaba bilaabeen joogto ah. Ma fahmaysaa? Taa waa maxay? Taa waa sharciga Ilaahaygi subxaana watacaala uu soo dejiyo oo dhinacna u khilaafin. Imaa xeerka laga hadlayaa waa jinsiga galmaa laga hadlayaa. Haye, ma qanacda hadda?
Ma qancina. Su-aal yar baan ku weydiinayaa baan ku yidhi. Su-aalahaygana waxaad kaga jawaabaysaa muran baad kaga jawaabaysaa.
Aniga miyaa?
Si yaroo degan ii dhegeyso inaadeer. Su-aasha inaadeer qalbiga ku weydiinaya waxaa weeye baan ku yidhi, ummaddu ma dejisan kartaa baan ku yidhi sharci aan Ilaahay subxaana wataala, sharci Ilaahay dejiyey baan ku yidhi oo meel yaalla, ummaddu intay tashato ma dhihi karaan sharcigani inagalama qurux badna sanadkani aynu bedelno? Ma bedeli karaan? Hadday jawaabtu maya tahayna maya un igu dheh, hadday haa tahayna adiliya daliil raaci. Intaasaan kaaga baxay.
Okay.
Sharciga Ilaahayga subxaana watacaala soo dejiyey waa waajib diini, cidina ma khilaafi karayso, absolutely.
Ma la dejisan karaa baan ku yidhi anigu.
Yar uuni dhegeys hadaa waqti isiyaan kaaga jawaab.
Dee walaal, warwareeg baad ku jirtaa.
Sharciga Ilaahay horta fiiri.
walgow fiihi Ku buuq baad wadaa, ma ogtahay, iyo dadka in la jaawariyo waa ceeb weeye.
Samar Allah nagu irsaaqay inaynu is dhegaysana. Waxa li aanu wada hadalno, waa aan isfahano oo aan heshiino.
Amiin.
Ma jiro wax dagaal la yiraa, eeg.
May.
Okay. Fiiri, sharciga Ilaahayga subxaana watacaala soo dejiyey waa waajib ina saaran qof waliba oo muslim oo dushiisa saaran yahay inaan ku dhaqanaa. Taa waa biyo kama dhibcaan, misku haysanaa? Taa waa waajib inaan ku dhaqanaa, waa waajib xeerka inaan ku dhaqanaa, meel laga aadaya ma jirto. Aslan waa waajib. Xeer aan xeerka Ilaahay ahayn lama jidayn karayo. Imaa waxaa ogaataa xaaliyan marxaladda waddankeeni maanta maraya iyo caalamku meesha uu maraya, soo ma ahan meel caalamul islaam oo dhan maanta la baabi'iyey. Maslaxadii ummaddu hadday u arkeen khaynuun iyo inay degsadaan dastuur qabaliye, dastuurkii qabaligana ay dowladaystaan, maxaa dhibaataa oo ku jira intii maanta baylaha nolol kaga faa'iidaysa labato carruurtanadii keliyaha iyo beerka lagala baxaya, fiidiyoyaasha anshaxumada laga samaynaya? Haddii aan xeer qaban yaa la keenin, xagee xal laga keenaya? Adaan ku weydiinaya.
Ha. Horta in adeer ceeb bay kugu tahay, ma ogtahay, anigana ceeb bay igu tahay. Qof kasta su-aal yani raba inuu qof weydiiyo ama faham rabana, ceeb bay ku tahay inuu su-aashii ka warwareego.
De kamaba wareeg, waaba kaga jawaab.
Deme aan kaaga jawaabo in adeer. Horta anigu waxaan ku yidhi mayba haddaad ila taagan tahay, mayba haddaad ila taagan tahay, sharcigan waa ka kac, waxaan waa ka kac haddaad may ila istaagto. Haddaad tiraahda caalam baa isku raacayna, annaga caalam waxba waxaan ku yidhi
Maya, inigu sharciga caalamka maahana, sharci dastuur.
Adigu haddaad yar dulqaadata maxaa kugu dhacaya? Ilaa waa kugu aamusnaana be.
Hadda may dastuur hadda kayga waxaad doonaysaa, mataqaanaa, doodaada inaad kayga ku jibso. Anu maba ku dhihin ku caalamay qaateen. Caalamka waxaan xula qabnaa dhibaatooyinka caalamul islaam ka dhacay oo kale.
Bas, may.
Laakiin dastuurkan waa dastuur Soomaaliya qorato, diinta islaamka ku salaysan, ma ahan dastuur baadil oo banaanka laga qabsaday.
Waaya, adoo muudka saa uga baxa gelin, muud ha gelin, hal su-aaloo yar ha ka wareeginba. Waxaanba ku yidhi, waxaa tiri yani xaaladahan iminka jiro yani unba buu u wacan yahay baan ku yidhi. Ilaahay markuu sharciga inoo soo dejinayey, ubadka qaangaadhkooda iyo xalkoodana ka hadlayey, waqtiyadii yacni maslaxadeena inoo tilmaamayey, Nebi Maxamed lainoogu soo dhiibayey, shareeco ay dejinayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu garan waayey 2025 waxa inagu imaan kara gabdhihii yani addoommadiisa yaryar ku imaan kara? Oo wuxuu yidhi anigu sanadada qayb baanan aqoona, sharci dejista, miyuu Ilaahay yidhi?
May, Ilaahay ma dhihi, laakiin sida uu noo dejiyey waxay ahayd in dowlal islaamiya aan dhisano. Dowlal islaamiyadaas mar walba fadwooyin culimmadu markay isug waxay yara sug, yara sug, xaaladdu markay sanad walba, qarni waliba waqtigiisa uu la socdaaye, qarni waliba caalamkaas ummadda ka talinaysa islaamka inay fadwooyin samaystaan, soo dejiyaan, wax walba oo adduunka ka dhacayaana kitaabka Ilaahay lagu saleeyay. Miyaan maanta ku dhaqanaa iyada laftirkeeda? Aawo dowlal islaamiya, xagee ka jirta adduunka?
Dee waa la baadi doon tegaya.
Xagee loo baadi maalin maalin dagaalan ku jiraya. Marka adigu waxaad doonaysaa ma qaraxa dabada iigu xiraysaa?
Horta maskaxa ku maamulin, maskax baad ku bahasha ku wadaa, maskax baad ku wadaa. Waxaan ku leeyahay anigu aan taaganahay wixii caalam islaami iyo tandiimka iyo nidaamka ka imow. Markaan anigu shakhsiyad anigu aan ka hadlayo, ummadii sharci ma dejisan kartaa baan kugu yidhi. Sharciga Ilahay khilaafsan waxaad igu tiri maya, ma dejisan karaa, ma dejisan karaan baa tiri, waa xaaraan oo Ilahay lagama hor imaan karo.
Waa dejisan karaan, laakiin anigu kuma dhin xeerka Ilaahay laga hor imaanaya. Kan Ilaahay waaba waajib, waa inaan ku dhaqo, waa caqiidadayda.
Inay haddaba dejistaan, aayadda waxaad ii micnaysaa am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah.
Maba Hadda maba aysan ka teginin ba aayadda, waxay soo tegin aan kuu sheegaya. Dastuurka waa dastuur islaamiya, waa ma ahan dastuur gaala laga keenay. Sharcigu waxay ku dhisnay islaamka ku saleeyay.
Anigu dastuurkuna ma aadin Mawduuc 150 gidaaraas ku qaadin. Waxaan ku yidhi am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma bal ii sheeg, maxaa Ilaahay ka wadaa? Idankii goormaynu Ilaahay ka helnay? Sharci baynu ka hadlaynaa inagu, dastuur xataa kama hadlayno. Dastuurka iyo sharcigu sidiisaba waa kala gaar. Dastuurku sidiisaba waad fahmaysaa isaga laftirkiisana haddii rabto mawduuciisa mar kalen kasoo furaynaa, laakiin walgow fiihi baa la yidhahdaa, yani mujaamaladii oo yani jidaal, doodii oo la xumeeyo oo lagu xadgudbaa la yidhahdaa, waa israaf waxaasi. Waxaan ka hadlaynaa iminka sharci baan ka hadlaynaa. Sharciga aynu ka hadlayna baan ku yidhi, Ilahay wuxuu yidhi am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma haysaa baan ku yidhi aayad sharci inaan dejisanay inoo bannayn karta Qur-aanka diinta markaan ku laabano?
Okay, dhegeyso, fiiri, maya, dowlal islaamiya sharciyan ah, fiiri.
Dowlad islaamiya sharciyan dowlad islaamiya wax ayaa kugu yidhi.
Dowlad islaamiya anagu ma haysano. Yaa noo xukumay? Yaa xaduudaha inoo ilaalinaya? That answer my question. Adna Yaa xaduudaha inoo ilaalinaya? Yaa caruurteena inoo difaacaya haddaanan degsanin sharci caalamka inaga difaacaya? Aan su-aal ku weydiiya adiga.
Dee sharciga marka waxaan dejisan karnay waa eeg, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, walaale, adduunyada intii la weydiiyey buu yidhi: "Idinkaa iga aqoon badan adduunyadiina, xadka sida loo sugayo iyo haddii ay gaariyaal noqoto." Maqal ma jiro, yani ma jirto dulqaad ma jiro miya? Shuushu, maxaa kugu dhacay? Gawaarida walaale, markay iska hor yimaadaan, calaamadda cas iyo cagaarka iyo sida taraafikada ay tahay iyo noloshaas oo dhan, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idinkaa adduunyadiina iga waran." Waxa la iskuma hayo, xadna la iskuma hayo. Hadda bal u fiirso, eeg, koolka ka soo bax.
Ku soco, waa ku maqlayaaye.
Waxaad qeexdaa baan ku yidhi. Horta sideedaba marba waxba doodaba haynaga waalin. Horta sharcigan aad ku ordayso, bal sharci qeex, sharci qeex. Waa maxay sharci? Yaa shaaric noqon kara? Sharcina maxaa noqon kara? Shaaricu waa maxay?
Adigu ujeedada ka hadlaysa maxay ahayd?
Horta shaarici
Waa topic kale ugu boodaysa. The point ka hadlaysa wuxuu
Ka hadlaya waa sharcigaas.
Sideed, fiiri.
Toobigan ka weli hal mar kama bixin, weli hal mar kama bixin, daqiiqo waaxida kama bixin.
Maya, waa ka
Sharci baan ka hadlayaa la dejiyey. Yaa shaaric wa ayo baan ku yidhi. Horta sideedaba shaaric wa ayo? Aan isla imaanoba si aan isugu dhawaano.
Ismac shوي, Allah يخليك. Horta marka hore si yara dejiyo, deji. Markii hore pointiga ka hadlaysa waxay ahayd caruurta yaryarka ah. Caruurta yaryarka ah waxaa la yiri diintaa doontaad qaadan karaysa. Pointiga
Haa, sharcigii bay ku jirtaa. Waa sharcigii, waa xorriyad baa la siiyey.
Ma ku jirto.
Codadkeedii ma ku dhegeysiiyaa?
Adan waxba igama gelin, qaynuun ahaan uguma jirto.
Waxba kaama gelin codka. Waxay ku hadlayaan waxba kaama gelin.
Ya wax fiiri, shakhsi iska balwoonaya waxba igama gelin, fiiri laakiin.
Orod walaal, qolkaaga soo furo. Caqli, caqli, caqliga Alla kaa qaadi. Caqli baan jirinba.
Hal mar daa ilaha ku salaam, saaxib.
Qofku waa inuu, walaal, u kaadi saaxib, qofku waa inuu diintii ama fahamsan yahay ama dunyo ku hadli karo, ama diintii fahamsan yahay ama dunyo ku hadli karo.
Gabadha Aqoon buu leeyahay.
Ah, aqoon baanba shaaric horta wa ayo? Eg, shaaric wa ayo? Waa inaan waxaan iskala nimid sharci ma la dejin karaa, tandiimka iyo nidaamka wixii oo dhan midba waxbay ku fureen. Shaaric horta wa ayo? Kow, markaasaan isla ogaana haddii shaarica baarlamaankii noqdo oo uu ogaado aynu noqono, yani inuu Axmed Madoobe soo lama dhaho ninkani Madoobe hadduu shaaricii noqdo sharci dejin karo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uusan shaaric noqon, waa dood lagula ambaqaadi karo. Haddii Ilaahay shaaric noqdo, makhluuquna uusan shaariciin aysan noqon, aysan waxba dejin karin, ayana waa mid la garanayo. Laakiin wax u dhexeeya ma jirto. Caalamulislaam oo dhan baa qaat iska daa caalamulislaami. Hadday Maraykanka iyo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ay Ilaahay ka soo horjeestaan, anigu Ilaahay ka soo horjeesan maayo.
Aad iyo aad. Midda kale, hal mid dastuurkan ku darsan. Dastuurkan wuxuu la micno yahay gabadha 18 sano jirto ka yar lama guursan karo, soo lama dhihin? Cagsigeeda wuxuu noqon karaa wiil 17 sano jiro hadduu gabar kubsado ama dembi sameeye, lama dembigaas micnaha laguma qisaas karo ama wax laguma samey karo, micnaha dembigo kale laguma qaadi karo, koos waa yaryahay, uma qangaar weli ka wadaan, soo maahan? Mid kale aan ku raacsiiyo, mid kale aan ku raacsiinaa. Gabadha hadda tuuris aqoon buu leeyahay horta gabadha? Marar badan life aan idinku kulan, aqoon buu leeyahay gabadhan?
Gabadha niyow khadkan ku arkaa mar dhexdaan WhatsAppkan maalin hore igala soo xidhiidhay. Marka wacalaykum asalaam baan u qoray. Waqti markaan inaan kula soo hadlayaabaa isugu kaya wardamaysay, laakiin aqoonu ma lihi. TikTokana waan ku arkaa.
Gabadhan marar badan life oo ku arkay, waa gabar maxaa lahaa dadkan raacsan oo maxaa lahaa badanaa waxyaabahan oo dadkan oo reer galbeed ku dhaqmaan gabadha raacsan waaye. Midda kale, shiiqeeda weynne waa shiiq kee dhaan kishka, ma fahamta, oo aayada Qur'aan iyo axaadiis oo micnaha oo mar walba oo beeniye, soo maadan garan, oo maalin hore dhamay ku doodaysa shiiqa shiiqayga waay, ani saan oo iyaha asaa aaminsan, wuxuu dhahaa qaataa, saan yeelaa. Marka hadda eradan oo la sheego ina iida soo asag soo qaata laga yaaba haddaad aqoonin ama TikTokeeda gal, repostigeeda fiiri, shiiqeeda weyn shiiqaas waay. Dadkan xataa gabdhaha maalmahan oo aayadaha Qur-aanka iyo diinta iyo waxaan kula dhegnayn taageer weyn u hayn, fahamta? Taas horta gabadhan aqoontaas u lahaa haddaad aqoon u lahayn. Tan kale kuu daray.
Arrinkaas waan baaraya, arrinkaa kuma sii degdegi karo, waan baaraya, waa xaqiiqo jirtaa.
Anaa kuusu dira hadaa u baahanta, luuqa kuusu dira. Midda kale, ayaan roo ku doodaysa kashkiin oo shiiqeeda xitaa wax xataa laga sheegi kara maalin roo dood waxay life waxay saan 2 saac mar keliya doodaysa.
Diintu muran maaha niyo baasha, diintu Muranka
Aad iyo aad. Muran maahan. Marka aniga waxaa naga maqan waxay tahay awlaadeena qurbahana la wada geeyey, diinta ma yaqaanaan, waxay macnaa afkaar ay ku dhaqaan, diintana afkaar ma gasho. Waxaan waa diin xagga Rabbi kusoo degay. Waman yabtaqi khayra alislaam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aakhirati min alkhaasiriin. Aniga marka wax diinta oo micnaha ku saabsaneen ama waxaa diinan inaan keensano ku dhaqan ama aan ku taageerno qaladan ugu tahay. Midda kale, waxaa arkayay dad badan oo commentiga 90% ku taageeraan arrimahan maxaa lahaa oo hadda la keeno dastuurkan. Dastuurkan waa khalad, diintana ma waafaqsan. Rumaha sheegas baa la sheegaa. Waxaa kaloo leeyahay arkayay wiilka wuxuu ilaa 18 ka gaarayo salaad ma ku khasbi kartid, hadduu wuxuu noqon karaa maxaa lahaa khaniis, wax ma dhihi kartid. Gabadha cagsigeeda sidoo kale lesbian noqon kartaa, ilaa 18 ka gaaraysa wax ma dhihi kartid. Hadda wax dhan lagu xira hadda dhaqan kaalmiya mise dhaqan islaam kaas adaa ku didaaciyo.
Sharciga qoraalkeeda maxay u diidaneed inay u akhrido horta kow?
Ma aqri karto kow.
Maxay ku diidaneed u akhrido? Qodobka waa qodob, sababtoo haddii ay akhrido waa lagu kala dareerayaa meesha, waa lagu kala dareerayaa. Waa qodobka labaad, waa qodobka labaad.
Aad iyo aad.
Gabadhaas anigu yani anigu hadda wax nawaaqid anigu kuma arag oo ma meegi kara, laakiin iminka tan ay ku doodayso, haddii ictiqaado aaminto ay ku sii doodo cidan Ilaahayn baa shaaric noqon karta, waa naaqid min nawaaqid alislaam wey.
Subxaan Allah.
Kaba kaale, hal su'aal baan waad dhegeysanaysaa. Waxaan isweydiinay shareecada yani yaa sideedaba waxaan ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sharci dejiyey, matalan Ilaahay wuxuu yidhi ii tukada.
Si fiican.
Ii tukada waa waajib, soo maa salaadii?
Yes.
Haddii salaadii waajib tahay, hadday ummaddii intay ka tashato oo baarlamaanku inoo tago yidhahda minority iyo majority aynu ku kala qaadno, oo inaad eru salaadihii shantaada waynugu bateene, cishada dadku way daalan yihiin, way seexanayaan, afar aynu kusoo koobno oo midhka inaga daaya.
Qalad weyn waay.
Waa cisho keliya inaga daaya, ma la aqbalayaa?
Maya.
Qaabkaasun weeye. Waayahay, maxaa loo kala qaatay? Maxaa loo kala qaatay? Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, yani diintii bay ku taallaa walaa iyo isna min almaxiidi. Eeg, gabadhii Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga soo warramay oo kusoo sheekeeyey yacni qaabkay u qaangaadhayso. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu salaam sii faahfaahiyey, culimmadii fiqi waa lasii istinbaaday. Marka maxay ku kala duwan tahay gabadhii la yidhi xaydka ha ku qaangaadho, may inaga daaya xaydku, iyo waxaa laga yaabaa inay 14 jir iyo 11 jir ku qaangaadhee, aynu 18-ka u rarno oo sharciga Sixino.
Dhaqan reer galbeed.
Labadaa sharci maxay isdhaamaan?
Waa dhaqan reer galbeed, waa kaas waxay kasoo qaatay reer galbeedka. Waxaan dadka mid kale midaa ku shadaaciyo dadka maanta oo xilka wada haya Soomaali 90% waxay ka yimaadeen galbeedka ka yimaadeen, baasboor ay wataan. Midkii baasboor soo qaato in la dhaho aqoonyahan waa oo micnaha xil loo dhiib maanta dhaxalkaasaa laga helay. Qof walba wuxuu ku leeyahay dhaqankaas aana wadanaa. Hadda saa sheegtay axaadiis iyo si Ilaah noo sheegay, micnaha maxaa la aniga ragga waxa ku qaangaaraa inuu qofka micnaha uu biyo keena, baaluq noqdo, waa la yaqaan calaamadaha, waa la yaqaan, waxa uu soo qaata safiinu salaadka qofka soo akhristay. Dumarkana sidoo kale waxay ku qaangaaraa inay xeed keenaan, soo mahan? Hadda marka iyaga soo jiraan 18 tan 18 lagu qaangaaraa. Aniga dhaqankaas reer galbeed maanaha mise islaam maanahan? Aniga soo Soomaali madihin, soo dad islaam soo madihin. Waa khalad bataatan 100%, waa khalad luuman raacsan. Waxaana jeclaan lahaa inaa 100 video soo samaysa jeclaan lahay, maadaama aad hadalkaa meel dheer gaaro oo nin maadaama daaci magac daaci noo wadatid.
Aad baa umahadsantahay naadeer, aad baa umahadsantahay, khayr baan Insha Allah.
Hay, adaa mudan. Ayaa buu insha Allah hay.
Hay sax. Maria, soo dhawow.
Asalaamu calaykum daaci Mukhtaar, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta daaciyow, anigu koley waa maqlay in la bedelay, laakiin waaya looga soo horjeeda walaalo, waaye u xun tahay in laga dhigo sidaas?
Ha.
Ama diinta ma meel bay kaga dhacaysaa? Ilaan lama odhan xilligay baaluqda la waxa sharcigu wuxuu sheegaya un xilligay guursan karto si hablaha yaryar looga hortago.
Sharcigu horta Horta qiimo badan ay dhegeyso Maria. Sharcigan iminka horta la dejiyey, haddii aad adigu akhriskiisii hadda meel ku hayso waa noo akhrin kartaa. Ma tilmaamayo oo ma qeexayo oo ma sheegayo inay gabadha waqtiga la guursan karaa ay 18 ay tahay. Xataa 18 hadday tahay, iyada masaa'il baa ka furnaan lahaydoo waa la isku qabsan lahaa ko, laakiin waxay taagan yihiin uu qaangaadhay, ilmuhu wuxuu ku qaangaadhayaa 18 sano, waa sidii dhaqankii gaalada. Ko qodobka waa haysaa. Qodobka labaad, haddii halka ay ku qaangaadhaya, haddii ilmihii 16 jir iyo 17 jir, waad garanaysaa 17 jirka, waad fahmaysaa, 17 jir carruur buu dhalaya, 16 jir carruur buu dhalaya, 15 jir carruur buu dhalaya. Markuu baaliqu yahay carruur bay dhalaya. Haddii wiilkii 15 jirka ama 16 jirka ama 17 jirka uu gabadh fuulo oo uu gabadh yacni uu kufsado, uu fuulo ama uu zinaysto, isaga dembi ma laha, dembi dushiisa ma fuulayso, sababtoo muu qaangaadhin, baaliqu ma aha, ma qaangaadhin. Qodob kalena waan kuugu darayaa. Qodobka aan kugu daraya waxaa jiro codadkooda ku jira hadda ood khadka ka dhagaysan kartaa baarlamaanka. Marka waxaa lagu sii doodayaa inuu ilmahani xor u yahay adyaantiisa, diintiisa inuu xor u yahay. Maxaa xorriyadda diinta ka dhalan kartaa? Maskaxdiisu feker yani sidii dee dhaqankii gaalada, xor wuxuu u noqonayaa wax allaaliya wuxuu raba inuu qaato, wax allaaliya wuxuu raba inuu qaato, saasay noqonaysaa. Marka taasi maysan khilaafsanayn sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka ugu dambeeyaan ku weydiinaye.
Ma way Khilaafsantay.
Shaaricu wa ayo horta sideedaba aniya Maariya intaanu meel wada fadhiisanno ma tashan karnaayo? Ilaahay wax uu dejiyey ma ka shuurayn karnaayo? Ma dhihi karnaa bulshada waxaas way ku khaldan yihiin, annagaa maslaxadda garanayna, aynu bedelo? Ma yar tashan karnaa labadeenu oo dadka ummadda sharci ma u dejin karnaa?
Maxaa diidaya, walaalo?
Sidee marka, walaashay? Bal i fahamsii.
Maya, eeg, imika oo kale ciyaalkii baa la kufsanayaa, qaar baa waxay ku bridge garanaya in 3 jir baryaheediyo bilaayo fool xuntee aanan sheegi karin. Haddii aan u aragno inaan ciyaalkeena aynu protectayno, aynu ka qabano raggan, waxaa sheegayaa, eeg, anaga dhaqankeena badanaa waqooyiga saa ma sameyno. Anigu TikTok ma ku arkaa waxan ciyaal la guursanaya weli lama arag, ma fahantay?
Hal su'aal.
Laakiin waxaa si looga hortago dee waa in aabuhu aanu xaq u lahayn inuu inantiisa yare 2 jirkaa nin siin karo. Dee anagu waxaa la arki jiray dhaqankeenii hore laba ciyaal oo 2 jira oo waalidku isla jeclaadaan oo reer wanaagsan oo ay jecel la yidhaahdo ka warada ciyaalkeenu amba saa waan samayn kari lahaa, ma garanaysaa? Oo ciyaalka yarar gacanta waxaa laga xidhi jiray laba ciyaal oo yaryar, hadhow mustaqbalka si ay isu guursadaan. Laakiin tani, walaalo, dee oday weyn oo 60 jira 2 jir ama mid caloosha ku sida in loo dhigo oo la yidhaahdo waa lagu dhigayaayo, hadhow markay weynaato guurso, taas baana de anu kasoo horjeednaa.
Walaale Maria, 10 masalaad isku yar dhufat, xabsan yar isug, 10 masalo baa eeg. Gabadha in guurka lagu khasbo, oday weyn la siiyo, waan kasoo horjeednaa. Eeg. In guurkiina lagu khasbo iyadoon guur gaadhinna, taasina shareecadu kuma banaynin. In gabadh yaroo 3 jira, sida masalada culummada qayb ay soo dhexdhigeen, ay dheheen boodyahaad marmarsanaysa iyo dhaqdhaqda iyo beentaasina, waxaasina masalo waa qowl shaade, qowl ku fadhiya cilmi ku fadhiya oo yacni qowl la ictimaadaya maaha, waa qowl shaada. Intaana waa kula ogaa. Aan dib kuu celiyo, inaadan yar fahmin baa laga yaabaa. Waxaan ku weydiiyey sharciga Ilaahay, shaaric horta ma noqon karnaa labadiinu? Haabaad igu tiriyo arrinka, yani alcudr inaadan fahmin baan kugu cudurdaaraya, inaadan fahmin. Inagu sharci ma dejisan karno, walaale Maria. Sharcigeennu 1400 oo sano ka hor iyo siyaado ama ayaa Ilaahay soo dejiyey. Sharci aynu dejisan karnaa labadeenu ama ummadduba intay isku timaado ay sharci Ilaahay waafaqsan, yani xataa hadday dhahaan sharcigeen iyo sharciga Ilaahay waa iswaafaqaya, oo ay dhahaan salaada ma ka shuuraynaa, war salaada ma tukana iyo ma tukanayno, ay dadku dhahaan aynu nidhaahno waynu wada tukanaynaa, culummada qayb baa waxay dhahaan waad ku gaalowday. Oo maxaan ugu gaaloobanaa? Waxaanu niri sinadu waa xaaraam.
Raalli noqo.
Iyo dhegeyso walaashay.
Marka waxaad leedahay institution lama haysan karo oo wadanka sharci loomaba samayn karo totally.
Sharciga la samaynayaa, walaal qaali, dhegeyso, shaaric horta faham. Axkaamtii diimeed, sharci diin ku qotoma oo dhan waa dejisan yahayba, waxba loogama baahna. Su-aal yar, mobile eeg, mobeelkaas oo aad hadda haysato oo kuu daarmaya iyo midaanan gebigiisaba aan adduunyadaba oolin, labada keebaad adigu qaadan lahaa? Inaad wax samayso iyo in wax samaysan aad qaadato, wax samaysan inaad qaadato. Kan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dejiyay, Ilaahay baana qiimo badan ee shaarica. Tan lagu kala qaadayo sida inaad xad iyo waxaan diinta Islaamku xadba ma qabto, laakiin tan taraafikada iyo gawaarida sida loo kala hagaya iyo xaaladaha adduunyada la qotamo oo dhan, diinta Islaamku way kuu ogta, way kuu ogoshahay, oo waxaa la yidhahdaa qawaacid baa la yidhaahdaa, soomaadan garan. Laakiin shareecadu isma bedesho. Ilaahay baa shaarica, Ilaahay baa shaarica. Intaa meelo fahamtay?
Ha, marka waxaad leedahay wax alla waxa institutiona iyo sharciga wadankeena loo dejiyey ma aha sax in la inaan haysano waxaas.
Eeg, Anigu waxaan
Raali noqo, laga yaabaa inaana fahansan. Eeg, aan horta politic shaqo kuma lihi, laakiin waad og tahay wadamada caalamka, Afrika, wadamadii muslimka ahaa oo dhan institution bay leeyihiin iyo shuruuc wadankooda u gaar ah, ma fahantay walaalo? Marka diintu miyay naga celinaysaa waxa? Haddii ay diintu naga celinayso, de beste, anu waxba ma hayo, laakiin
Ay,
laakiin haddii ay dee shareecada waa eeg institution diintii Islaamkana dee waafaqsan haddii la samaysto, anigu ii fiicnaan lahayd. Ani wadankan joogo sharci baa jira, sharci calashaan haddii waxay ku dhacaan qodobaan soo tirsanaya iyo law book.
Maria, Maria, Fahamka dhegeyso insha Allah.
Ku soco. Ku soco walaalo.
Kitaabkan waad garanaysaa, soo maaha? Waxaa ku taala wax allaale iyo waxaan u baahannahay oo dhan. Marka shareeco diimeed laga hadlayo, axkaam diimeed marka laga hadlayo, Ilaahayna wuxuu leeyahay in ilxukmu ilaa lilah. Waxaan ku yidhi caalamka oo dhan hadday isku raacaan inay sharci dejistaan, sharcigaas oo khilaafaya kii Ilaahay subxaana wa taala, ay yidhaahdaan yani annagaa sharci dejisanayna ama sharci Ilaahay dejiyey baan wax ka bedelaynaa, ama mid waafaqsan, wax waafaqsanaan la yidhahdaa ma jirto. Xukun waa ka Ilaah keliya. Hadday isku wada raacaan, Soomaaliya iska day, caalamkuba hadday isku raacaan, unuuntaas haddii la jaraya, anigu haddii xataa yani qahri uu yimaado, Baqdin ay timaado inaan dusha kayga mahana carabkayga ka dhihi maayo uu la sinaan karaa ama uu fiican yahay ama aqbaliba maayo, qaadan maayo. Marka naftayda anigu aan ka.